Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo maanta la hadlayay saxaafadda gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey sida u arkaan go-aanka dowladda Soomaaliya dacwada kaga gudbisay shirkadda DP World oo ballaarinaysa dekada magaalada Berbera, iyadoo Soomaaliyana dacwadaas ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaha Hargeysa inoo jooga Faysal Fifa.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo warfidyeenada kula hadlayay xarunta guud ee qasiga madaxtooyada Somaliland, ayaa waxauu markii ugu horreysay ka hadlay dacwadda Qaramada Midoobay dowladda Soomaaliya ee u gudbisay ku aadan maalgelinta marsada weyne caalamiga dekedda Berbera.
Arrinta sida dadka qaar kurigaan yidhaahdaan waxay dacweeyeen DP World, inaga inamay dacweyn. DP World inaga heshiiska la galay, Somaliland baa la gashay. Goobta lagala galay ee laga wada hadlayaana waa dhulka Somaliland oo waa Berbera. DP World maxaad Berbera u tagtay oo heshiiska ula gashay? Ninkanina waa ninkaa Muqdisho ka taliya. Somaliland ilaa maalintii Burco ka qaaday ilaa maalinkaa maanta iyadunbaa wixii u dhisanaysay, Ilaahayna waa ku galado, iyagunbaa isafgaranayay, adduunyaduna waa ku hambalyeynaysay. Weliba Somaliland haddaynu nahay inaguba dhibaatada ilaale dhaqaale xumadeena, khilaafkeena oo haddana ka kabana dee ilan dadku dhibaato way wada haystaa, waa si kolba u kabtee, ayaa waxaynu bixusni niya lahayn waxaan walaaladina wada hadli doona markay iyaguna heshiiyaan ay wax samaystaan. Maynaan odhanin imikaanu annagu waxooga intay kala burbursan yihiin baanu ka goosanaa la dagaalamana, weli waxaynu ka dhisaynay bixusni niya laba walaala ah oo maanta gurigiisu wale iyaguna ha degaan waxa dhisteen dadaan wada hadal kamana maaragtay ma ahayn maanta jilicsan yihiin oo nimanka Carabiya mini. Tallaabooyinka Xamar ka dhacaya 58-kaa sannadood ee Soomaaliya marna wada jirtay marna burbursanayd ee iskala joogtay, colaadda ay dhigeen Soomaali isu timaadee iska daayo, generationka soo socda 100 sano soo socda ayay colaad iyo dab aanay ka bogsan dhex dhigeen. Anigoo Xamar jooga oo saaka Xamar baarlamaankeedii laba u kala fadhiya laba qol oo iyagu isku dilaya, iyagoo Xamar jooga oy Kismaayo dowlad gaara tahay oy federaal ah, oy Baydhabo mid gaara tahay, oy Banaadir mid gaara tahay, oo Jawhar mid gaara tahay, oo Dhusamareeb mid gaara tahay, oo Puntland Garowe dowlad gaara tahay, Berbera shaq ra'yiga qura intaasoo dowlad federaal ay ku heshiis yihiin. Somaliland annagaa dusha ka xukuno, ma noolaan karto, ma dhaqaaqi karto, ma shaqaysan karto, oo caalamka waxba lama qabsan karto, oo halkooda xabsi bay noogu xidhan yihiin, mid suurtoobaysa maaha.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay arrimaha sicir bararka iyo sidoo kale abaaraha ka jira deegaano ka mid ah Somaliland.
Waa abaaraha, cimilada isbeddeshay. Ilaahay baryin baan ku lahan, Ilaahay baryin baan ku lahan. Nolosha uu ina baray ee raxmaadkii barwaaqada inuu noo soo celin banu Ilahay ka baryayna. Hase yeeshee caalamka waxaanu u sheegaynaa in cimiladaas soo noqotay, abaaraha isba joogi, maantana ay Somaliland abaartii ka taagantay dalka intiisa badan oo roobkii sanadkana seejiyey.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ku ogan mandaqada Geeska Afrika, isagoona sidoo kale soo qaatay waddamada dariska laha Somaliland iyo xidhiirka qotada dheer ee ka dhexeeya.
Baddaa casa horteena ka soo jeeda dagaal adag baa ka socda oo Yaman aad iyo aad baan ugu xunnahay dhibaatada ka socotee shacbiga gaadhay iyo burburka iyo baabaa. Waxaanu ka talageli Ilaahayna uga baryaynaa inay nabadiina u soo noqoto, dhibaatooyinkana ay ka baxaan. Waayo waa tan shalay soo marro karo oo markaad aragto ama video ama wararkooda aad iyo aad baad uga xumaanaysa. Maanta itaalkaynu haynaa waxay tale iyo duca waa ku daraynaa. DP World oo ka soo guurto Jabuuti timid waa arrin ganacsi. Markaad shaar iibsanayso dukaankanaad gashaa, waad isfara weydaan, kan ku xig baad ka iibsata. Maaha mid Jabuuti halkan waxyeelo kaga duulayso, malaha Jabuuti hadday DP World socotaa mid ay Soomaaliya balaay kaga soo duulayso. Muhiimaddii walaaltinimada reerka wey.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa kulankan qurxoon eed noo qabatay ee warbaahintii madaxa banaaneyd iyo kuwii dooliga ay su-aalaha kugu weydiinayaan. Magacaygu waa Faysal Fifa, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Su-aasheedu waxa weeyaan, tan iyo intii xilkaad haysay waxaa si weyn u soo badanaya, inkastoo ay ahayd mid soo taxnaydba, xadhigga lagula kacaya dadka baraha bulshada soo dhiga qoraallo iyaga shakhsiyan ay shakhsiyaddooda kaga hadlayaan Somaliland ku aadan amba adiga mid kugu aadanba, kuwaasoo xabsiga loo taxaabo, taasoo dad badan aaminsan yihiin inay abuuri karto inay dadkaasi ku soo dhiiradaan inay farabataan xadhigaas oo sumcadii laftirkooda dhankooda u kordhin karaa. Midda kale, waxaa jirta kulamo istaba joog ood la qaadanaysa intaad xilka haysid 100-kii cisho ugu dambeysay.
Xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale shirgudoonka labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, taasoo dadka badankoodu kugu dhaliilayaan in ay saameyn inay ka markhaati kici karto in dhankaaga ay jirto xilligan inaad xilkii awooddii weyday isla markaana aad la qabsan weyday, taasina ay keenaysa inaad la tashi fara badan samayso. Labadaa doodood maxaad iskaga difaacaysaa? Waana mahadsanta, madaxweyne.
Waa ka baqdaa, aad iyo aad bay u weyntay. Dabeetana waxaa loo sameeyey nin qura inaanu talaynine tala badan la ururiyo. Dowladda imika waxaan samaysanay 82 nin oo baarlamaana weli taladaa soo shiira. Waxaa yaalla 82 qof oo guurtiya, waxaa taladaa soo martaa laga shiira. Halkan waxaa jooga maxkamaddii sare oo intaasoo xaakimiya awooddeeda leh oo wixii intaa soo geysay haddana soo maray executive-ka dib u jeegaraysa. Waxaasoo dhan waxaa loo samaystay waxa soo baxaya noqdo wax la miisaamay oo mashkalad ba ka hor timaada. Dee Ilaahayna Qur-aanka uu sheegado washaawirhum fil amri baa layna yidhi. Haddaba ta ku xigtana ku dar, fa idaa cazamta tawakal cala Allah. Markaa marka hore talada badso oo talada iyo arrinta taalla ka boqo oo ciddii xaq ulaba xaqeeda sii. Marka go'aankaa la isla wada gaadha inay saa tahayna ku adkow baa la yidhi. Dee markaa inaan shawrka badiyo oo ciddii hawlahaa lahayd dee anigu dan baan mooday. Ninka igu dhaliilaya isagaa iman doona oo keligii goyn doona, kaasi waa iga calool adigii. Anu fulahaasaan halkaa ka taaganahay anagoo kaaga maraga waxba cid kale ha u doonin. Ta kale, dad badan baa la xidhaayo bulshooyinka ka hadla iyo halkaa. Horta anigu ma ogi, laakiin mid baynu heshiis ku wadanaa dhammaanteen, idinka iyo ummadda iyo diimaha samaawiga iyo sharciyada adduunya kale, qofku qof kale ayaanu ku gafin. Hadduu qofku qof ku gafana in sharcigu kala qabto.
Madaxweyne Biixi ayaa gunaanadkii u mahad celiyey saxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala deegaanada Somaliland, isagoona tilmaamay inay yihiin tii dhexaad kaalin mugle kaga jira horumarka Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.